Waalidkood adeecaya, soo kalahaya. Ilaahay baa mahadle nicmada ayna siiyey, nabadayna siiyey. Mahadda labaadna waxaanu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iskuullada Salaam Schools oo runtii ka tilmaaman iskuullada waddanka, kuna tilmaaman aqoon iyo akhlaaq. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ragga howlwadeennada ka ah iskuulkan iyo iskuullada tan. Waa rag runtii badankooda aanu isgaranayno oo aanu soo wada marnay maraaxilka waxbarashada, hadday tahay dhigid iyo hadday dhigasho tahayba. Waxaa nasiib u yeelateen raggii ugu qiimaha badnaa inay wax idiin dhigayaan, maamul idin yihiin. Qaar badan oo ka mida cibaadaadka xajkii cumrada aanu ku saaxiibnay. Waxaan odhan karaa raggaa marka aan eego midhahoodii waa la hayaa, Ilaahayna haynoo barakeeyo. Intaa kadib waxaa waanadu way badan tahay, laakiin waxaa isweydiin la hal su'aala: hal min mutadakir? Waanada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu in badan ka warramay wuxuu idhi: fahal min mudakir? Cid yacni waantoobaysa iyo cid kuwaana qaadanaysaa ma jirtaa? Iskuulka markaad iskuullada timaaddo ama meelaha tacliinta marka timaaddo, raggaa wax dhiganaya ama hablahaa wax dhiganaya way kala horreeyaan. Hamigoodu wuu kala duwan yahay, fikirkoodu wuu kala duwan yahay, higsigoodu wuu kala duwan yahay. Qaar baa laga yaabaa inay xidigaha marayaan fikirkoodu. Hadda xidigaha maalmo dhexdiiya ayaa nin dugsiga sare hadda dhammaynaya oo malaa imtixaanka u fadhiisanaya ayaa waxa oo walaaladiina dabadda ay joogaan ayaa waxaan ku yidhi: miyaanad walaalaha u tegaynin? Anigu shaqo iyo waxaan kuma fikirayay, buu yidhi, ilaa aan tacliinta meel ka gaadho. Walaaladiina meelahaasay ka shaqshaqaystaan oo waan aqaanaa. Wuxuu yidhi: ilaa aan tacliinta meel ka gaadho xataa shaqa haddii laysiiyo ma qaadanaya, buu yidhi. Markaa ninba hamigiisu meel buu taagan yahay. Nina waxaaba laga yaabaa inuu taagan yahay: war meeshan aad kusii kala haysa uun waa iskaraahiyaysateena, xaggee baa talow uga dhaqaaqdaa, talow ma ka tahriibtaa? Innaga ma aha, laakiin waa dad inala nool oo laga yaaba inay wax dhiganayaan. Dhaliisha markaan sheegayo macnaheedu maaha iskuulkan iyo maaragtay dadkan hor fadhiya inaan u jeedo. Ma ogtihiin inaad ka nasiib badan tihiin dad aad u badan oo idinla nool oo asaagiinna oo da'diinna? Ma ogtihiin qaar badan oo idinka idin leeg inaanay haysan waalid wax la qabta oo taageera, inaanay tacliinta wax ka bixiya haysan, bal laga yaaba inay balwad dul fadhiyaan oo ay qaylaaddii ku bilaabeen xilligaasi? Ma og maysogtihiin inaad nicmo weyn haysataan oo aanay dadka kale haysan? Walaalayaal ama adeerhayaal, qofka mutacalimkee wax baranaya haddii uu yahay qof salaaddii subax loo kicinayo, qofkaasi qof jira maaha. Hooya kac, way gaadhay oo hadalkaasi uu ku socdo, qofkaasi qof jira maaha. Tacliintiisan uu watana inuu meel ka gaadho lagama yaabo. Haddii laakiin salaadda subax isagu wax toosinayo oo salaadda subax uu kacayo, qofkaa waxaa ka muuqata calaamad wanaagsan oo horumarkiisa adduunyana tilmaamaysa, horumarkiisa aakhirana tilmaamaysa. Mashaakil wakhti waliba mashaakil buu leeyahay. Wakhtiyadii aanu wax dhigaynay, wakhtiyadii aanu anagu wax dhigaynay, kaba soo qaadba xilligii waxbarashada la bilaabay Hargeysa, waxaa laga yaabaa soo noqodkan dambe 91-kii ayay ahayd, daasiday ku fadhiisanayeen. Iskuul Furqaan la yidhaaho ilaa imika shaqeeya ayaanu 97-kii annagu ku biirnay annagoo macallimiina. Ilaa iyo wakhti 10 sano ku dhowna waanu joognay. Hadda iminka ma joogeen. Tiimkii daasadaha ku fadhiisanaya waa tiimka maanta hogaaminaya dalka, waa tiimka maanta hogaaminaya dalka. Waxaa ka mid ahaa Muuse Xaaji Caligan maxkamadda sare haysta. Waxaa ka mid ahaa Mubaarak Ibraahim Arka haysta markaasiin jaamacadda Beder. Nuuraddiin baa ka mid ahaa macallimiin. Yacni waxaan uga socdaa dadkii daasadaha ku fadhiisanayey waxay noqdeen hogaamiyeyaalka maantay noqdeen.
Hadda hogaamiyaalka maantay noqdeen, hadday tahay waddanka siyaasaddiisa iyo hadday tahay aqoontiisa iyo hadday tahay culimadiisaba. Maanta iyadoo kursigiinna boodhaanu idinka raacayn, annagu xilligaa markaanu u dhigaynay kursiga dareyskay soo qaataanba waxa ka googoynaya looxa ay ku fadhiisanayaan iyo daasadday ku fadhiisanayaan baa ka googoynaya. Maanta haddii inantu sii masaxaysa miiskiinna, idinku ma haysaan faa'iidada ah ayna noqotaan rijaalulqad, ragga berri wax hogaaminaya. Ma isu diyaarisay inaad noqoto? Waxaan hadalkaa ku xidhayaa kelmaddii ahayd: qofka mutacalimka ah ee wax baranaya hadduu bilaa cibaado yahay, baraka ma laha waxbarashadiisu, baraka ma laha. Taanaa idin idhi Sheekh Dirir, weliba waxbarashada diinigu aad iyo aad bay horumar u leedahay. Sheekha waxaan ka hayaa, wuxuu uhi midaanu berigii hore wax wada baran jirnay ayaa meelaha aad u dabadaayo, malaa waxbarashadii adigu maadiga ayuu u googay. Marka wuxuu soo noqday uun iyadoo habar weliba Sheekh Dirir taasun hayso. Masaajidkuigiiba wuxuu waryaha ehe, weli anigu tuulkii baa sitaa soo caalamkii qabsaday ee habar weliba ay leeday sheekha inoo geeya. Wuxuu yidhi iminka anigu waa waxbarashada maadiga ee gaaladaaba adigu aad ugu dawaqay. Markaa wuxuu yidhi weli assistant baanu ahay buu yidhi nin professor ah oo buugta aanu sidaa buu yidhi ninkaygii dhammaay 15-ka sano aynu kala maqnayn, weli meel maan gaadhin hebeloo la yidhaa buu yidhi. Dee diintaa barakale, maxaa labadaan isku dhaafeen? Diintaa barakale dee nina diintuu aaminaya masaajidka, nina meelo kaluu wax ka day. Aqoonta maadigaa waa loo baahan yahay, ta diinigaana waa loo baahan yahay. Waxaan haddaba walaalayaal idin leeyahay, dhulku wuu kala barako badan yahay, wakhtiguna wuu kala barako badan yahay. Yaa ii sheegaya dhulka halka ugu fadliga badan? Yaa ii sheegaya dhulka Ilaahay halka ugu fadli badan? Yaa Maka Almukarama, gaar ahaan Masjidulxaraamka ugu fadli badan. Wakhtina yaa wakhtigana kee ugu fadli badan? Wakhtiga bilaha yaa ugu fadli badan? Bilaha yaa bisha Ramadaan. Habeenada yaa ugu fadli badan? Habeenkee? Leylatulqadriga. Maalmaha yaa ugu fadli badan? Yaa yowmu Carafa. Yowmu Carafa ayaa ugu sii fadli badan maalmahana markaas. Haddaba waxaan idiin sheegayaa adeerayaal, waxayna soo qaabilay wakhti weyn oo weyn oo qaaliya. Waxayna soo qaabilay ruknun min arkaan alislaam, waa tiir tiirarkii islaamka ka mid ah. Waxayna soo qaabilay wakhti 100 sano wax ku dhow, 83 sannadood oo cimrigeenna lagu darayo. Ummadihii hore cimrigoodu wuu dheeraa. Nuux oo kale 950 sano ayuu diinta ku baaqayay baa la yidhi. 950 sano nin cibaadaysanayey iyo ummaddeennan oo 60 sano cimrigeedu yahay, 70 iyo 60 inta u dhaxaysa, sidee bay isu leekaanayaan ajarkoodu? Waxa Ilaahay nagu kabay bisha Ramadaan ayuu Ilaahay nagu kabay. Bisha Ramadaan habeenka ku jira la yidhaha Leylatulqadrigu wuxuu u dhigan yahay 83 sannadood iyo dhowr bilood. Bimacnaa haddii Ilaahay ku waafajiyo cibaado Ramadaan, gaar ahaan habeenkaasoo kale, waxaa lagu dhufanayaa cimrigaagii, waxaa lagugu darayaa 83 sannadood iyo dhowr bilood. Macnaheedu waxaad noqonaysaa qof haddii Ilaahay cimriga kuu daayo oo 50 aad gaadho ama aad 60ba gaadho oo Ilaahay uu ku waafajiyo 10 habeen oo Leylatulqadri ah, cimrigaaga bal 10 waxaad ku dhufataa 83, waa 800 iyo dheeraad. Miyaanu cimrigaasi gaadhayn? May, wuu gaadhayaa. Halkaasuu Ilaahay inaga kabay. Laakiin waxay isweydiintu tahay, ma ognahay? Ma u diyaargarownay? Ma sugaynaa? Ma ku faraxsannahay? Waxaasoo su'aalabaa isweydiin leh. Waayahay, bal hadda aynu eegno bishan iyo qiimaha Ilaahay siiyey. Muddo iminka ay ka dhiman tahay 13 ama 12 maalmood waxaynu gelaynaa mawsim cajiiba iyo wakhti qaaliya oo aad iyo aad iyo aad runtii u weyn. Marka ninka reemiyigaa geeliisu uu dhalayo, halihiisu ay dhalayaan, dhiilkuu sii cushaa, weelka wuu sii hagaajistaa, caanaha halkuu ku shubaayo waanu sii farxaa. Maalin walbana saasuu u eegaa hasha, talow goormay dhalaysaa? Markaasuu odhan doona, talow caanaheedaas sidee baad ma la kulmi doontaa? Haddaba wakhtiga kan dadkeennii wanaagsana 6 biloodna.
Waxay odhan jireen: "Ilaahowna gaadhsii bisha Ramadaan, Ilaahowna gaadhsii bisha Ramadaan." Waa saxaabadii iyo dee dadkii ka dambeeyey. 6 biloodna waxay odhan jireen: "Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal." Ilan camalka waa la wada qabanayaa, aqbalaadda laakiin Ilaahay baa haya. Laba qofoo wada tukanaya ayaa qofna la siinayaa derajada salaada, derajo aad u dheer oo ajar ah, qaarna maamid, qaarna waxoogay hoose la siinaya. Qaar baa cibaadadooda aan waxba loo qorayn hadday matala ay dee istus iyo maaragtay saasoo kale ay soo gasho. Waxa walaalayaal ama adeerayaal aan idin leeyahay, waxaa maaragtay muddo 12 cisho ama 13 cisho kadibna soo gelaya bil aad iyo aad u qiimo badan. Waa bishii Ramadaanta, waa bishii qiyaamuleylka, waa bishii naarta la iska xoraynayey, waa bishii iimaanka kor loo qaadayey, waa bishii caafimaadka jidhku u wanaagsanaanayay. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen, dad fara badan waxay ku taliyeen, calooshu waa in wakhti la mariyaa oo cuntada laga daayaa. Macnaheedu caafimaad baa Ramadaantii laga helayaa. Marka laga tago ajarka 30 cisho markaad calooshaada maalintii ay madhnaato, waxay caafimaadkaaga wax weyn baa ku kordhaya. Haddaba bisha noocaasa bayna soo qaabilsan. Waa bishii deeqda iyo waxbixinta loo tartamayey, waa bishii cafiska iyo tasaamuxu aadka u badnaa, waa bishii Ilaahay sida weyn loola heshiinayey, waa bishii Ilaahay loo toobadkeenayey, waa bishii Ilaahay lala ganacsanayey, waa bishii loo kala dheeraynayey khayrka, waa bishii darajaadka kor loo qaadayey, waa bishii dembiga la dhaafayey, waa bishii shayaadiinta la xidhaayey, waa bishii albaabada jannada la furaayey, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa uu dembi dhaafayey ee uu naxariisanayey ee uu markaasi naarta ka xoraynayey. Maalin kasta oo Ramadaan ah Ilaahay subxaana wa tacaala dad aad u badan buu naarta ka xoreeya. Laakiin qalbi ahaan diyaar ma u tahay? Laakiin ma doonaysaa? Laakiin ma u diyaargaroobaysaa? Laakiin qorshe ma leedahay? Jadwal ma leedahay? Maxaase kaga faa'iidaysanayaa bisha Ramadaan? Haddii la yidhi bishii Ramadaan fadligeedu waa badan yahay, maxaa lagaga faa'iidaysanaya? Waxaa lagaga faa'iidaysanayaa kow, inaad maalinteeda soonto adigoo habeenkii niyeysanaya. Waa kow. Inaad markaasi habeenkeeda istaagto oo salaada taraawiixda la yidhaa aanad dhayalsan ee aad tukato. Maxaa yeelay jannaad ku helaysaa, dembi dhaaf baad ku helaysaa. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan oo weliba ku ajar dalbayo, niyaddiisu wanaagsan tahay, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaa iyo ka dambe oo dhan. Qofka wakadaalika qofka istaaga bisha Ramadaan ee salaatu taraawiix istaaga ee Ilaah safka gala ee aan ka bixin, waxaa loo maaragtay dembigiisii hore kiisii dambeba waa la dhaafaa. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu ognahay walaalayaal maanta, adeerayaal, waxaynu ognahay inaynu haddaynu soonnoba aynu ku soonno maca alkaraahiya, inagoo markaa necbaysanayna: "Waar imisaa ka hadhay? Waar imisaa ka hadhay?" Dee raggii ragga ah imisaa ka hadhay bay odhan jirin, bal way u ooyi jireen oo Ramadaan baa naga dhammaanaysa bay odhan jireen. Laakiin haddaad saacadda u qabato waad karaahiyeysanaysaa. Saacadda ha u qabanina, rag iska dhiga. Waa kow. Waa marka labaade, marka taraawiixda la tukado in yaroo afura aad ku rido, waxaad isleedahay noo laydha isaga baxo, moobilka yara egeeg waniyo ku dheeraynaya kan codkiisuna ma wanaagsana. War kalaamki Ilaahay kalaamkiisii baa baxaya, hadduu doono codkiisu way wanaagsanaane. Inkastoo codku wada wanaagsan yahay oo maanta masaajidadeenna imika loo dooro dadka ugu fiican, laakiin adigu ma istaagi karaysaa 30 daqiiqo? Taraawiixdu 40 daqiiqo, masaajidka ugu dheeraya kama badiyo. Afartankan daqiiqo Ilaahay ma ishortaagi karaysaa? Ama teed ma haysaa mise noo ama teed baa tahay? Yaa ama teedka aynu wanaajinno, istiqbaalka aynu wanaajinno, allabariga aynu wanaajinno, bisha Ramadaan aynu weji wanaagsan ku qaabillo, aynu nidhaaho jadwal aad kaga faa'iidaysanayso bisha Ramadaan. War dadkii wanaagsanaa, Imaamu Shaafici 60 jeer buu dhammayn jiray Qur-aanka 30-kaa habeen iyo 30-kaa maalmood. Maalin walba laba jeer buu dhammayn jiray iyo habeen walba oo isku xiga. Qiyaas ahaan habeenkiina mar buu dhammayn jiray, maalintiina habeen buu dhammayn jiray. Mabay seexan jirinba, wax kasta way iska dhigi jireen, waxay qaabili jireen bishan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa markaa la doonayaa, in Allaha yuxibu macaaliya alumuur, Ilaahay wuxuu jecel yahay hanka sare, han sare ayuu Ilaahay doonayaa. Wayakrahu safsaafaha, wuxuu jecel yahay halka iska hoosaysa, halka iska hoosaysa, daba socod buu jecel yahay. Waxbarashada ragga qaar baa laga yaabaa inay caajis fuushan yahay. Caajis waxaa la yidhaha, waxaa la yidhi shahaadada caajiska ayaa la bixiyey baa la yidhi.
Waxaa la yidhi raggan gaaladu wax kasta feerkay jaayso ku bixiyeen, cirweyniday jaayso ku bixiyeen, haddaba caajiskana jaayisad bay ku bixiyeen. Nimanku waa bilaayo, waa imtixaan, nimanku wax walba waxbay ka dayin. Marka waxay dhaheen shahaadada caajiska yaa la siinaya? Adigu iskuulo badan baa la maray, nin baa soo baxay markaa shahaadada caajiska, nin baa noqday lazy, lazy kale baanu jirinoo kaslaan oo caajisan nin baa noqday. Markaa dahab baa la siinayaa dee. War yaa qaadan lahaa bahashaa dahabkaa? Yaa qaadan lahaa talow? War yaa qaadan lahaa jaayisada dahabka caajiska? Aduu nin baa soo baxay dee, raggu iskuma jiraani. Dabeedna xaflad weyn baa loo dhigay, shahaadadii caajiskaa la bixinayaa iyo wahsiga iyo maaragtay tacbaanka. Markaa waxaa la yidhi hebel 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 baa ku guulaystay. Soo kac, halkaasoo kula fadhi, walaal ii soo qaad buu yidhi, walaal ii soo qaad. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ninku khatarsanaaye. Jaa'isadii marka caajiska dahabka ahayd wuu soo qaadan kari waa u wahsado, walaal ii soo qaad buu yidhi. Innagu kuwaa ma nihine, waxaan idiin diidayaa inaad daba socod noqotaan. Meel walba horseed baa laydinka rabaa, horseed. Markaa Ramadaan ma u diyaar garownaa? Qur'aankoo la akhriyo waa waxyaabaha ugu cajiibsan. Salafkii dadkii wanaagsanaa waxay iska dhigi jireen xataa xadiiska meel bay yara dhigan jireen, qur'aankaysaa u soo qaadan jireen, way ku tartami jireen. 60 jeer baan idin Shaafici waa dhammeeyey markaasi. Bal ka warran, waa khawaariq ninkan la iska leeyahay Imaamu Shaafici baa madhabkiisii ah, Imaamu Shaafici baa waxaa yidhi masaladaa, Imaamu Shaafici baa ka fadwooday. Ciyaar kuma imanina, la soco, dadaal bay ku timid, dadaal. A'immadu saasay wada ahayn. Markaa mayla qaadateen bisha inaynu ka faa'iidaysano? Waxaa lagaga faa'iidaysanayaa kow, soon, qiyaam in la istaago, la tukado, waa qur'aanka la akhriyo, sadaqada la badsado, waalidka loo samafalo, dadka la iska cafiyo, khayrka loo degdego, shanta salaadood jamaca lagu ilaaliyo. Haddaad intaa qabato, Ilaahay adduunyadaadana wuu barakaynaya, aakhiradaadana wuu barakaynaya. Waaye hal qisaan kusoo gebagabaynaya oo markaa iyaduna tilmaamaysa hanka, hanyarada tilmaamaysa. Hanyarada waxa la yidhaha hanka yar. War hanka ma garanaysaan? Mala af Soomaaliga raggan in loo dhigo baahayne. War hanka ma garanaysaan? Hanku waa qofku doonistiisu inay iskaba liidataba. Ninbaa hanyaridii hanweynidan tusaale soo qaadanaya. Nin nebiga u shaqayn jiray sala Allahu alay wasallam, saxaabi ah, ayaa nebigu wuxuu yidhi, wuu la yaabay dadaalkiisii. Waar bal waxay weydiiso buu yidhi, maanta waxay weydiiso. Markaasuu yidhi: asaluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo oo aynu meel ka wada gallo jannada, innagoo wada soconno jannada inaynu wada gallo. Waaryaa hadda dhegayso, wuu baahnaa, dhar buu u baahnaa, cuntuu u baahnaa, lacag buu u baahnaa, gabadhii loo guuriyo u baahnaa, baahi adduunyo way wada haysay. Waar maaha dadkan maanta haddii wax la weydiiyo, wallaahi tigidh Maraykan aan u baahnaa bay wada odhanayaan baan u malaynaya qaar badani. Allah inoo sahlo. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Markaasuu yidhi waar wax kale may weydiisanaysaa? Markaasuu yidhi mee kaasumaa ku weydiisanaan jannada kugula rafiiqo. Suu yidhi war waa arrin adage inuu qof qof xambaaro, waa arrin adage, waxaad iigu kaalmaysaa sujuud badan buu yidhi. Faacinnii calaa kasrati sujuud, sujuud badan iigu kaalmee. Macnaheedu waa maxay? Sujuud badan iigu kaalmee waa maxay? Salaad badan tuko oo weliba sunno ah. Faralka waa la tukanayaa mar walba, sunnaha badi buu yidhi, salaatuleylka badi buu yidhi. Insha Allah waa anna waan ballan qaadayaa in inagoo wada soconno jannada aynu wada galle. Allahu akbar, Allahu akbar. War camal baa la isku raacaa dee, aabbahay baa nebi ahaa iyo maaragtay waxani ma jiro, ma jiro. Wuxuu yidhi camal un baan kugu xambaari karaa, inaad shaqayso Ilaahayna barido ayaynu isku raaci karnaa, laakiin inaad sariir seexato isma raaci karayno. Adigu nin kaleo hami yar baa isna jirayoo nebigu maalin intuu maaragtay wafdi iyo wax u yimaadeen ayuu yidhi, halkaa hadalkaa la joojiyo, Allah idin karaamiyo. Wuxuu yidhi waxay weydiiso. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiisanayaa awr aan fuulo iyo riyo yaroon u liso reerkaan caddays uga dhigo buuri, caddays uga dhigo. Nebigu arrintaa wuxuu yidhi hankaagu miyaad ka caajistay inaad noqoto cajuusu Bani Israa'iil, islaantii reer Bani Israa'iil ee hamigeedu sarreeyey miyaad ka hoosaysay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Waan ku siinayaa xayntaa yar, afartaa riyoodiyo iyo awrkaa. Dee ninba meel buu ka fikirayaa, soo maaha? Waar miyaana kala tegin labadaa nin? Waar miyaana kala tegin? Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Sheekh Axmed Haadi baa ii sheegi doona waqtigu inuu iga dhammaadee, qiso yaroo iyadu xadiisna maaha, aayadna maaha, waa qiso. Culimmada qaar baan ka maqlay kolley dacwadda wada. Marka waxay yidhaaheen Nin baa wuxuu dhisay fooq qurux badan, markaasuu qalabeeyey oo wax kasta fooqii iyo gurigii ayuu sameeyey. Fooq ninku waa markaa madaxweyne, wuxuu diyaariyey meel habaysan oo martida iyo dadkaasi lagu casuumo. Nin baa maalintii dambe soo martiyey. Ninkii markuu soo martiyey ayuu waxa dhacay, gurigii buu la ashqaraaray, marmarkii daaraddiibu hoose la ashqaraaray. Dabeedna suuligii buu qolmooday, suuligii buu qolmooday. Waxaa la halkani waa suuliye, ka kac, halkii lagu maamuusayay dadka way horraysaa, fadhigii iyo cuntadii iyo alaabatash way kaa horreeyaan, meeshani waa suuligii aad fadhiisatay. Intuu saa eegay buu yidhi, yaa wallaahi waa halkan baa iska okay, kanaa igu filan baa aniga buu yidhi. Marmar buu leeyahay, maxaa makanaa suuliye buu yidhi, malaa dee miyo meelu ka yimi garan maaye, makanaa suuliye buu yidhi, walla kan ka kici maayo buu yidhi, halkanaa mustaa dhiganayaa buu yidhi. War bartani waa suuligii baa loogu talagalaye, boqorku halkuu dadka ku qaabilaya way kaa horraysaa. May buu yidhi, bartan ay igu dhantay, halkan aad suuliga ku sheegaysa aniga suuliyela ma ahee, waaba ila qurux badantay buu yidhi, halkanaan seexanaya. Adigu ninkii waa loo taag waayo, bartiiba waa laga dhaqaajin waaye. Culimmadu waxay leeyihiin boqorka Ilaahay janno ayuu sameeyey dadka uu ku casuumo. Qofka markaa bustaha iska rogi kari waaye la adduunyada ku raaxaysanaya waa qof suuli dhex fadhiya bay dheh, waa qof suuligii dhex jiifa. Markaa suuliga aynu ka kacnay, adduunyadu waa suuli, bimacnaa wax yar oo aynu ku manaafacaadsanno mooyaane inaynu dhex maaragtay saas ma aha. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, waxaa la yidhi iminka qofku, waxaa la yidhi waxaa la arkayaa nin muruqyo waaweyn oo xoog waaweyn oo hadduu doono jiimka galay, laakiin bustaha salaada subaxaan iska qaadi karin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkaa ma la helayaa maanta? Waar ma la helayaa? Waa nin muruqyadiisa dhisay, jiimkuu tagaa, waxa weeye waa khatar weeye, laakiin bustaha salaada subax iska qaadi kari maayo, xaaraan bay ka timi. Noocaa ayaynaa noqonin, inagu ma nihin, laakiin waa jiraan. Waar ma jiraan dee? Ma jiraan. Bustaha salaada subax iska rogi kari maayo, muruqyadiisana wuxuu yidhaahaa maaragtay wuu xayeysiiya hadduu doono. Iminka ila waa la xayeysiiyaayo waan ognahay. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, Allah ina hanuuniyo, jannada Allah ina geeyo, macallimiinta Allah inoo barakeeyo, dugsiga Allah inoo barakeeyo, iimaanka Allah inoo barakeeyo, Ramadaanta Allah ina gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystay Allah inaga dhigo, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwii si wanaagsan wax u barta Allah inaga dhigo, mustaqbalkii ummadda Allah inaga dhigo, naftooda qaar anfaca Allah inaga dhigo, ummadooda qaar anfacana Allah inaga dhigo. Inahaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.